Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo fulinaya amarkii dhowaan faray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee ahaa in dabagal iyo baadhis lagu sameeyo hay'ad kasta ama wasaarad kasta oo ka mida xukuumadda, maadaama lagu jiro xilli kala guura. Waxaana guddigu ay kormeer isugu jira baadhis, dabagal musuqmaasuq iyo xaqiiqa raadin ay hiirtii hore ee saaka ka bilaabeen afarta wasaaradood ee kala ah wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ugu horrayn waa kan guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud oo sharaxaya qaabka ay u wajahayaan hawshaasi kormeerka ah.
Afar tiim baa kala tegi doona. Tiim wasaarad walba tiimka commissioner baa hoggaaminaya. Shaqada dee ay qabanayaan way u astaysan tahay oo waa shaqaale dee u tababaran ama garanaya waajibaadkooda qaranee saaran iyo waxa ay wasaaradda dee ka soo qabanayaan waqtigan dee loo asteeyey. Marka waxaan idinka rajaynayaa dhammaan shaqaalaha hay'addu in ay shaqadaas si hufan oo dee loogu qaranka ay ugu shaqeeyaan oo asluubi ku jirto. Wasaaradaha ay booqanayaan ama iyadoo tani tahay mid rotiin ah oo aynan ahayn mid ma garanaysaa meel keliya un taagnaan doonto ee ay noqon doonto dee wax socon doono oo aanu meel kasta oo xaydaabka dowladnimo ku jirta aanu tegi doono, sida dowladaha hoose, maxaa la odhan jiray, hay'adaha madaxa bannaan ee annagoo kale ah. Faraya ama dhammaan dee wasaaradaha u sheegaya inaanu dee dabagalladii gaadiidkana bilownay, annaga oo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka kala shaqayn doona sidii dee aan loo lunsan hantidaa qaranka, ama blade cad ha ku dheganaado ama blade GT ha ku dheganaado, wuxuu doonaa ha ku dheganaadeen, laakiin waxa weeye in lagu wada dhejiyo weeye astaanta guudi ee qaranka ee ah GT-ga. Wasaaraddii aanu booqannana waxaanu u sheegaynaa inaanu hubin doonno oo dabagalladeeda ay ka mid tahay ciddii ka tagta ama ku dhaqmi weyda dee xeerka u yaalla qaranka.
Intaasi kadibna kormeerkii ayaa bilaabmay, waxaana guddigu ay warbixinno ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf. Inkastoo wasaaradda cadaaladda aanay kula kulmin wasiirkii wasaaradda, balse waxa joogay oo ay guddigu la kulmeen agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, una sheegay guddiga in wasiirku howlo shaqo ku maqan yahay.
Bilowdan joogay dee waa markii koowaadee guddi caynkan oo kale oo maamul wanaag iyo dee ka hadlaysa ay noo yimaadaan. Runtii qarankuna wuu u baahan yahay in maaragtay dee resourceska waddanka uu leeyahay iyo maxay ahayd iyo maamulka lagu shaqeynayo wasaaradduba in maaragtay dee la iska caawiyo, maaragtay wixii khaldan la soxo, wixii ma garanaysaay maxay tahay kale lagu soo kordhinayo lagu soo kordhiyo. Marka qolada maxay tahay technicianska iyo qolooyinka kale maxay tahay ururka ee meesha marayaba waan soo dhaweynaa.
Waxa aan maxay u ballan qaadayaa ama ay doonaya in aan si fiican, maadaama ay maamul wanaag yihiin, aan u soo dhaweyn doono insha Allah tiimka halkan jooga, maadaama ay wasaaradaha qaranka oo dhan ay soo wada mari doonaan, wasaaraddii afraadna aanu nahay. Si hufan oo daacadnimo iyo wanaag ku jiro ayaan insha Allah ayaanu la shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Mukhtaar Yaasiin Cali Shire oo isagu soo kormeeray wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka dareen celiyey qaabka loo qaabilay, waxaana uu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimihii guud Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaanu kala kulnay soo dhaweyn aada iyo aada u qiimo badan, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaan iyaga idinku wareejiyo si ay kelmad kelmad idiin yidhaahdaan.
Weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan runtii isagu xooga nala saaray in deegaanku uu kor u soo kaco oo maanta halkii uu taagnaa oo runtii hore uga maro, oo dikrootooyin noo soo saaray aanu ku shaqayno.
Oo kuwaasina dee qaarra ay si fiican u hirgaleen, kuwii ay si wanaagsan u hirgelin aanu imika doonayno inaanu isku laba rogno, sida bacahoo kale, digreetadii lagu soo saaray bacahoo kale in dib laysugu laba rogo ay u baahan yihiin.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.